Kulanti wacan u wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho uga bilaabatay dalka Eritrea. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ciraaq. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey xarunta dabdamiska dadkii laga saaray. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daafuray shirka maalgashiga Soomaaliya ee 2024-ka. Hay'adda SoDMA oo bilowday inay la xisaabtanto hay-adaha taageero. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho shaqo ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa yeelan doona kulan ay kaga hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay magaalada Asmara wuxuu sidoo kale booqan doonaa xerooyinka ciidanka ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababarayo dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ciraaq. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima la qaatay madaxweynaha dalka Ciraaq Cabdilatiif Jamaal Rashiid. Ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey qasriga Baqdaad ayaa gaarsiiyey madaxweyne Latiif dhambaal iyo fariin uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la wadaagay horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Ciraaq Cabdilatiif Rashiid ayaa soo dhoweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha oo ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal laguna ballaarinayo iskaashiga, gaar ahaan dagaalada ka dhanka ah amniga, diblomaasiyadda iyo deeqaha waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Ciraaq. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan si loo adkeeyo amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada booliiska ay ka sameeyeen xarunta dabdamiska. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhulka debdemiska oo saakay laga raray dadkii deganaa. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in dhulkaasi laga dhisayo xarun u gaara ciidanka debdemiska si ay ugu shaqeeyaan. Afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacabkii halkaasi deganaa xerada dabdemiska. Gaashaanle Cabdifataax ayaa xusay sida ay Muqdisho baahi weyn ugu qabto goobtan laga raray shacabka, waxaana uu carabka ku adkeeyey in deg deg loo dhisayo xarunta ugu weyn ee ay yeelanayaan ciidanka debdemiska.
Odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay.
Ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaalida ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray, goobtii ugu guuray, muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in dabdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobtan howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna. Howshan oo aad dareemi kartaan culeyska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdamiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeeda. Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamiirtooda u hoggaansamaan.
Hay'adda SODMA oo bilowday inay la xisaabtanto hay'adaha taageero. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cabdi Aadan, ayaa daafuray shir lagu soo bandhigay qiimeyn howlqabadka hay'adda UNFPA, kaasoo socon doono 2 maalmood. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah hay'adaha la shaqeeyo hay'adda UNFPA. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa sida hay'adda UNFPA uga jawaabtay arrimaha gargaarka bini-aadanimada ee ka jira dalka, waxaana lagu soo bandhigi doonaa waxqabadka hay'adda, iyada oo si gaar ah looga hadlay waxa uu qabsoomay iyo caqabadaha wiiqay howlqabadkooda iyo sidii loo horumari lahaa qorshaha howlqabadka ee mustaqbalka soo socdo. Guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa muujiyey muhiimadda ee leedahay in laysla xisaabtamo iyo qiimeynta howlqabadka hay'adaha ka shaqeeyo arrimaha bini-aadanimada, isaga oo sidoo kale bogaadiyey waxqabadka hay'adda uguna mahadceliyo wada shaqaynta dhow ee kala dhexeeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ay qayb ka tahay hay'adda SODMA. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shirka hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa daafuray shirweynaha hal abuurka Soomaaliyeed ee 2024-ka. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ee leedahay in la sameeyo qaab sharciyeed adag si loo kobciyo nidaamka deegaanka ganacsiga ee kobcay, isagoo muujiyey sida dowladda uga go'an tahay cadaaladda iyo dastuurka. Wasiirka ayaa ka hadlay isgoosyada muhiimka ah Ee hal abuurka maalgashiga iyo taageerada sharciga ee shirmadaxeedka hal abuurka ganacsiga Soomaaliyeed ee 2024-ka.
Runtii waxay tusinaysaa jawiga aan marayno, Soomaaliya meesha ay marayso iyo hiigsiga cusub. Awal waxaan la daaladhacaynay dhibaatooyin ayaan la daaladhacaynay. Hadda hiigsiga cusub oo weliba dhallinyaradu ay hogaaminayso, marka dhiirigelin ayay nooga baahan yihiin ka xukuumad ahaan. Sida wasiirkii igu horreeyey uu sheegay, wasiirka qorshaynta, waan dhiirigelinaynaa, garabkiina ayaan taagannahay, partnershipkaasaan ku jirnaa, waa isu baahannahay. Meesha aad bulshada ka soo dhisaysaan, xukuumadda wixii aad uga baahataanna waatan idiin soo taagan. Hay-adihii waa idiin imaanayaan, xukuumaddii waa idiin imaanayna, waa idiin soo wada istaagaynaa. Aad iyo aad aan mataqaanaa idiin taageersannahay oo runtii idiin dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo ayagana bogaadinayaa safiirada, the ambassadors who ventured out of their comfort zones in the compound, risking their lives coming out of here. That in itself is a solidarity and support to the Somali people. Safiiradu waatay Xalane iska fadhin jireene, inay bannaanka u soo baxaan oo ay meesha yareedii ku jiri jireen ka soo baxaan, ayaga laftigooda in lagu bogaadiyaa ay halkan yimaadaan, kadibna inay hore usii socdaan oo Soomaaliya negative imageka laga haysto iyo aan mataqaana aan lala soconin isbeddelka yacni amni iyo horumarka amniga dal ka socda inay la saanqaadayaan.
Shirkaas ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa bogaadiyey in dhallinyarada Soomaaliyeed hal abuur ganacsi ee loo sameeyo.
Center laba shay oo ah: kow, in la dhimo faqriga ama saboolnimada in hoos loo dhimo, iyo economic development, in dhaqaalaha kor loo qaado. Marka laga hadlayo marka dhaqaalaha in kor loo qaado, waxaa asal u ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed in la hormariyo, ama waxaa la social development. Dowladda ama xukuumaddan hadda joogto, qorshahan shaqadiisa iyo bundigiisa ugu weyn 2da sano annaga aan joogno u dhacay. Maxaa dhacay? 2020-kii baa la sameeyey. Markii la sameeyeyna COVID-19-kii dhashay, isagoon wax badan ka suuro gelin. 2020-kii waqtigii dabayaaqadigii ilaa iyo 2021-kii waxaa aad dalka adduunyada u saameeyey wixii la dhahay pandemicgii. Shaqada xooggeeda labadii sano aan joognay iyo 6dii bilo annaga naga horreysay bay aad u socotay. Wax badan arrimaha horumarka guulo aad u waaweyn baa laga gaaray oo aad markhaati ka tihiin in hoos loo dhigay faqrigii, levelka faqriga waxa la dhahaa poverty rate-ka. Soomaaliya waxay ahayd 69%, reportkii wasaaradda qorsheynta ay soo saartay 6 bil ka horna 54%. Poverty rate-ka marka 54%, 15% ayaa hoos loo dhigay. Waa literally maxay ku timid? Because of the development initiativeska dalka ka socday ayaa waxaa lagu guulaystay in hoos u dhac oo ku dhaco. Ma dhownahay marka bulsho 50%, 50% of the society still under the poverty line? Ma wax lagu faani kara miya? Wax lagu faani kara ma aha. Ma dhowin. Marka waxaa noo taal shaqo aad iyo aad u baahan. Qodobkaas maxaan ka wadaa? Waxyaabahaas marka in la hormariya la rabo, waxaa qayb weyn ka ah horumarinta dhalinyarta hadda aad ka hadlaysiin, oo ah society-ga portion aad u weyn ka ah. Actually, waxaan hadda dadka dalkeena baabi'inaya ee Al-Shabaabka ee dadka ay adeegsanayaan ee maskaxda ka xadeen yaa u badan? Dhalinyarta, soo ma?
Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.